Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Shire Saylici, ayaa iska difaacay eedeymo loo soo jeediyey oo ahaa inay xukuumaddu u maamulin si habboon dhaqaalihii loogu talagalay xanuunka COVID-19, islamarkaasina deeqihii caalamiga ahaa ee soo gaadhay xukuumadda aanay u agaasimin habkii loo baahnaa. Mudane Saylici oo ah guddoomiyaha guddida la tacaalidda xanuunka COVID-19 ayaa sheegay inay taasi tahay brobagando iyo majar habaabin lagu sameeyey dadka shacabka ah, balse ay xaqiiqdu tahay siduu sheegay tan uu ummadda u sheegayo, islamarkaana goobta ku soo bandhigay cadadka deeqihii soo gaadhay ee loogu deeqay Somaliland islamar si loogula tacaalo xanuunka COVID-19. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Awaalka ah ama kutirikuteenta ah ama dadka laga leexinayo dadaalka aynugu jirno la dagaalanka xanuunkan COVID-19, oo ah inaynu gacmaha isku wada qabsano dhammaanteen. Walba xukuumaddu waxay qoondaysay lacag 4.5 milyan dollara, oo intaa dhowr jeer hore waa sheegnay, oo loo kala qaybsay afar qaybood. Qaybta koowaad tahay 1.5 milyan howl socodsiinta ama la dagaalanka ama agabka soo iibinta wixii caafimaadka quseeya, iyo 1 milyan oo dollar oo ku aadan in lagu taakuleeyo danyarta Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka degan ee uu saameeyey xanuunkani shaqooyinkoogii.